Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey 1000 dhalinyaro ah oo loo tababaray ilaalinta gobolka Banaadir.
Calanka dushayna cadowga uma ogolin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, xubno iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka ayaa habeenkii xalay ahaa kormeeray xarun lagu tababarayay 1000 dhalinyaro ah oo dhowaan ku biiri doona ciidanka booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, wuxuuna bogaadiyey sida ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Mudane Yariisow ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo dulqaadan doonin inay sii jiraan kooxo dhalinyaro ah oo doonaya inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in gacan lagu qaban doono.
Tababarka aad qaadanaysaan, sida laydin soo xulay, sida aad ugu diyaargarowdeen, sida aad u doonaysaan in dalkiina aad u xoraysaan iyo sida aad ugu dhabar adeegaysaan, diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii. Dhalinyaro intaan laysku soo xulay oo 1000 gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan.
Dhalinyaradan ayaa laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana loo carbiyey sidii ay u kasban lahaayeen shacabka si ay booliska iyo dadweynuhu u dhex marto wada shaqayn buuxda, taas oo u sahlaysa inay helaan xogaha la xidhiidha ammaanka caasimadda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.